Doorasho qof iyo codaa la qabanaya la dhihin, adiga soo magacaaw, si gudoomiyaha gobolka Banaadir u magacaawdo u soo magacaaw. Waayo Sheekh Aadan Madoobe waa soo baxaa la yidhi, Sheekh Aadan Madoobe waa soo baxay.
Asi madaxweynaha meesha jooga maxaa waay wax kale la wada wada Qoorqoor jooga meesha. Qoorqoor maxaa alwaax miya?
Run ahaantii wax meeshaan yaalla ma jiraan. Meeshaan waxaa yaallo nin iyo midida wax ku goosaayo bes. Waxaa meeshaan joogo xisbiga iyo sheekada lagu sheegaahuba, waxaa meesha joogaa waa Xasan iyo inta kaloo midida wax ku goosaaya bes. Wax kaloo meesha yaallo walaa xisbi iyo walaa ragga ku dhex jira iyo magaciisa afar afarta xabo oo ku jirto waxay tahay damiir yar ku dambeeye way isaga baxeen. Xisbi ma jira meesha. Waxa yidhi marka waxaa waaye xisbi xaakimkaad sheegtay Xasan keliya soo maahan. Qof kastoo xishoonayo soo kama xawaaraynin, soo laguma wada xiirin xirribaha rag soo xiirtay iyo xulusiya waaweynta ka xijiya xuquuqdeenna. Xasan waxaa la jooga ragaan waxba isdhaamin oo asaga mididoo wax ku goosahaya bis u ah oo wax ay meesha ka yihiin la arko, walaa guddiga doorashooyinka, walaa kuwa wasiirada oo baraha bulshada dadka ka caaya Soomaaliyeed, wax ay yihiin lama arko. Gobonimadii Soomaaliyeed dayaceen, waxay meesha ku hayaan lama arko. Waa Xasan midiyaas ag yaalo, waxaa waaye Xasan baruurta ku goosta waaye bas. Walaa guddiga doorashooyinka, Soomaalinimana iyo dowladnimo iyo waxay ka shaqeeyayaan lama arkay. Waxay raadinayaan meel walaa Xasan yidhahdo war waxaas intaa yartaa ii habeeya ay raadinayaan. Waxaasuna inay cadaalad ka shaqeeyaan Soomaalina way u jeedaysay, annaga dhammana waan u jeednaa. Wax meesha yaalla ahna ma jiraan. Abti macana waxaan leenahay dee ummadda Soomaaliyeedna waqti la soo madadaaliyo waa la soo madadaaliyey, madadaalin waqti badan baa uga soo lumay. Xilligan kadibna madadaalin waqti uga lumi mayo. Dadkan Soomaaliyeed ee Galmudug jooga yaan la hoosaasin, ilmadaaryaashu yaan laydin hoosaasin. Xasan waxa wada waad u jeediin. Waxaa la yidhi mayd waxaa ugu dambeeyey saana kii la sii waday Xasan doorashada qof codda uu sheegaya waxaa ugu dambeeyey waxa meeshaan ku walaaqay Koonfur Galbeed, taas baa ugu dambayso. Waxaa ka horreeyey gobolka Banaadir oo inta dhalinyaro Soomaaliyeed la yidhi oo doorasho qof cod ay aadaydin oo hami la geliyo, ay qaarkood iyagoo waraaqiista bannaanka soo istaaga waa nala ka tashtay le oo bannaanka taaganahay. Marka waxaa waaye Xasan wuxuu ka shaqaynaya waa waxaas, wax meeshaan yaalla ma jiraan. Ummaddan baa lagu maray habaaminayaa. Abti macaan ayaa Xasan laydin hoosaasine. Dad Soomaaliyeed baa tihiin, maamulkaana idinkaa iska leh, maamulkiina u arrimiya, madax iyo qabiil iyo reer ahaanna maamulkiina ku difaacda. Wixii qaladana cid idinla imaan kartaa ma jirto, iska difaaca. Waa leenahay wax Xasan oo meeshaas geeyo cadaaladuna ma jirto. Xasan cadaalad haddoo wado waata meesha ku tijaabiye, wixii ka soo baxana waan u jeedayna oo kuma tagay. Marka waxba meesha ma yaalin aan leeyahay, waa waxaasna waxba ka soo bixi maa. Maasantaa.
Wallaahi guddoomiyahaas guddoomiye awalba lasoo magacaabo ahay. Waddanka ka jirana doorasho ma ahayn. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaa leeyahay soo magacaabaa leeyahay, madaxweyne soo magacaabo, madaxweynayaasha soo magacaabaa leeyahay. Waxaan doorasho lama yidhaaho, doorasho qof lama doorasho lasii ogyahay nin soo baxayo doorasho maahan. Ee maamul goboleed waxa waaye guddoomiye gobol u magacaabo waa leeyahay, ma fahamtay? Soo magacaabo, dadkana aan daalinin, carruurta iyo dumarka yaa la daalinin oo la leeyahay doorasho qof iyo codaa la qabanaya la dhihin, adiga soo magacaabo, si guddoomiyaha gobolka Banaadir u magacaawdo u soo magacaabo. Waayo Sheekh Aadan Madoobe waa soo baxaa la yidhi, Sheekh Aadan Madoobe waa soo baxay. Liibaana soo socdaa la yidhi, waa soo buxoyaa. Ciddii nin la sii sheegaya inuu soo baxa la ogyahay yaa dadku lagu daaniyaa leeyahay. Shacabkana waqti laa dhuminin. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaa leeyahay soo magacaawo adiga, si guddoomiyaha gobolka Banaadir u soo magacaawday camal u soo magacaabaa leeyahay. Wax doorashaa kama jira meelahaas.
Waa ku saxsan yihiin inay fikirkooda cabiraan ayna ku eedeeyaan, macnaha danahooda waa mogtahay wax loo socdo. Reer Galmudug aniga macnaha waa ku saxsan yihiin dhaa. Ani kole Galmudug aan deganahay maku dhahay, laakiin reer Galmudug waxay ku hadleen waa saxsan yihiin. Ase madaxweynaha meesha joogay maxaa waay wax kale la wada wada Qoorqoor jooga meesha. Qoorqoor maxaa alwaax miya? War soo ka dhigay waa aragta Dhuusamareeb, Dhuusamareeb ciidan dhan wuxuu ka dhigay haaf magaalada Muqdisho ka dhigay, degmada Hodan camal oo ka dhigay, si u qurux badan tahay waa aragtay. Dabaq intaan la eegaa ku yaala xataa Dhuusamareeb weligeed aan laga taaginoo oo macnaha baraakadeeda dabeel la fiifiiqi jirta awal. Waraa ninkaas waa u dadaalay, nin wax u qabta waaye. Qoorqoor aniga isma naqaano, waa taageeraan, laakiin wixii hadda si oo qabtay waa xaqu u leeyahay in la sheega. Marka ahay asilena madaxweynaha aada buuq hala joojiye, way fiican tahay. Meesha hadiiba lacag ay gasho micnaha waxaa waaye musuq maasuq waaye, doorasho cadaalada ma ka dhicin waay taas. Marka hadda ninaa dooran oo joogo Qoorqoor asaa qurxiyey, asaa micnaha meeshaas micnaha ku galaan gashtay iyadoo baaba ah oo xataa hal baraaka aan ku olin oo maanta heerka u gaarsiiyo aragta. Marka ninkaas yaa la qaxayn ya asaa ku guulaysanaya. Maxaa asoo kasoo qaybgalaa moo Qoorqoora ku guulaysanaya. Waa ku saxsan yihiin reer Galmudug. Maxaa guddiga doorasho haddoo laalaab wado oo hoos wax laga soo sii ka waran macquul waay. Marka inay iska canaantaan ay ka hadlaan xaqay u leeyihin reer Galmudug. Antaas maxaa shaqo ku malihi, taas ma ka hor istaagaya, laakiin Qoorqoor ha loo dhaafaan dhaha intan oo guddiga doorashooyinka asaan yeelay iyo reer Galmudug xanaaqiya waxaas waxba ma ii gelin. Ani waxaan ku dhahay Qoorqoor ha loo dhaafo meeshiis aan taaganahay bani asaa meesha hagaajiyey, taasaan ku taaganahay ani.
Marka alxamdulilah, miiskan yaraan ilmaha waa ilmaha caanooda ku miiray jiray 9 bilood ka hor.
Miiskiina waa kan, qudaartii waa qaashay, soo dhawey. Qudaartii waa qaashay, waa la gedi waayey, wax ku badan waa waayey. Marka alxamdulillah, dhibkaas ay u dhacday awoodaa la isticmaalay waddankan. Xaala waa quraan dhigan xaalsamow nabigeena adduunyaa xumaatay oo xilliga doorsoomay, xaaraantii laga fogaan jiray dadka ay ku xaragoodaan, ninba ninkiiska xoog badeed xabadka saaraa, xambadaha xisaablaan dhacaa waa la xeersaday, xafiis loo dacwoonaa ma jira, xukunka waa suuri, xarin adduunya xabaalaha koroon looma xiisaayo, nin xusaa xabiib nuurna waa xorooba. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dal iyo dibad meelay joogaan, waa salaamantihiin. Magacayda waa Yuusuf Cismaan Mudiye, ka tirsan ciidamada xoogga dalka, ururka 15aad gaashaan, dugsiga tababarka Jenaraal Dhagabadan. Muddo 9 bilood ka hor waxay u dhacday qise xanuun badan inuu askari dowladeed oo shaqeeya waajibkeeda gutay. 2025-kii bishii sagaalaad anoo jooga waajibkeeda gutay shaqada aan 24 saac shaqo lahay. Maalinta waxay ahayd jimcay ahayd, waa xasuustaa. Jimcadii ilaa habeenka sabdiga 24 saac shaqadii waa jooga goobta shaqada. Tali unuga ila joogay, tali koox iyo tali hurin, kulli waan soo booqanayeen. Waajib markaan gutay, subaxda waaga beri salaad subaxdaan tukaday, qalab soo saar alagana suulkiaan saaray. Waxaan u baxay, tali unuga i fasaxay, waxaan u baxay isbitaalaan u baxay. Ilaanta iga xanuunsaneed isbitaalaan tagay. Isbitaalka anoo joogo 3 saac iyo bar, tali unugii soo wacay: "Yuusuf oo intee joogta?" Taliyo, isbitaalkaan jira aan ku sheegay, saak fasax ka soo qaadanaya iyo waxa yaroo final yar oo xaadirna la sheegaa ma imaan kartaa? Taliyo, xalay liima sheegin, saakina waa dad joognaa ay soo fasaxday. Taliyo, inay kasoo gaari waayaan ka baqa. Maalintii sidii aan magaciisa xaadirinta yidhaha sida ugu dhaaftay, sidaasaan xuquuqda laga jiray. Faylkii yaroo subaxda aan imaadi waayey anoo subaxdii shaqada ka degay. Marka dhibkaan xanuunka badan ay ugu dhacay muddo 9 bilood ka horaan lacag qaatay ugu dambaysay. Ilmaha yararka igu xiriira midkaan ron midkaan ku xiga. Marka dhibaatada liigiisa awooda la isticmaalay, qaab qabiilaysanaa lagu dhaqmay. Waddankan cadaalad kama jirto, cadaalad daraa igu dhacday. Albaab kasta waa garaacay, wasaaradda gaashaandhigga, talis guud oo ciidamada xoog waa liiga yeeray, waa tagay. Markaan tagay si qalada la xuquuqda lagaga jiray, aabbaatay raalli ah, xuquuqdaada waa helay. Dibna mili soo daba kicin. Waxaa laga maraa muddo 9 bilood, bishan socota 10 ah. Marka sahankii sirdoonka waa tagay, sidii oo kale waxbaa lagu qabanaya, wax liima qabin. Marka dhibkaas ayaa u dhacday. Markii taliska guud waxay ka waayay, sahankii sirdoonka waxay ka waxaan u gudbi maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maxkamadda ciidamada qalabka sida haddaan tagay, saddex jeeraan tagay. Markii saddexaad galdacweedaan qortay. Lamadii hore waxaa lii qabay. Markii saddexaad galdacweedaan qortay. Galdacweedka oobiga oo taliyaha jooga, oobiga warqadda oobiga oo qaabil markaan u tagay, wuxuu yidhi askari taliyiis dacweyna oo dacweyna warqadiisa qaban maayo. Tali, waxaan dhahay dacwo maaha, aniga cabashaan ahay, anoo taagana xuquuqda laga jaray. Tali, warqadda iga qabo may qaban maayo. Sida waa soo laabtay markii saddexaad. Marka dhibaataas ay u dhacday. Marka alxamdulilah, miiskan yaraan ilmaha waa ilmaha canooda ku meeray jiray 9 bilood ka hor. Miiskiina waa kan, qudaartii waa qaashay, soo dhawey. Qudaartii waa qaashay, waa la gedi waayey, wax ku badan waa waayey. Marka alxamdulillah, dhibkaas ay u dhacday awoodaa la isticmaalay. Waddankan cadaalad darraa ka jirta, waddankan xuquuq ma jirto, dhibaataa ka jirta. Marka fariin waxaan u diraa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan dal iyo dibid, waxaan ka codsanaa waddankan cadaalad darraa ka jirta. Anigoo askari dowladeeda dhibaatada lii geystay, waxaan ka codsanaa ilmaha yaryar inaan liisoo caawiya, liisoo garab istaaga. Waxaan yaryarka xuquuqdooda la jira waxaan qaadanayn waa 200 oo 200 aa sii jirtay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya soo garab istaagaan ilmaha yar. Aniga dalka joogas ima taala, cadaalad darraa liigu dhaqmi, waddankan joogas ima taala. Waxaan rabaa ina tahriiba ina baxaan rabaa, waddankan iskaga dayaan rabaa. Ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanaa ilmahan ay soo garab istaagaana. Haddii noolahay oon dalka oo dibadda tago oon soo shaqaystana, ilmahaydan ogaana ka sokan, ilmahayda lii ogaanaan rabaa. Ilmaha nambarka laga heli kara furaha waa 5679819. Haddaan ku celiyo, furaha waa 5679819. Marka waddankan cadaalad darraa ka jirta, anigoo askari dowladda noocaas lagu dhaqmo. Muddo 3 beri ka hor anoo soomana wadadan Maka Almukarama, werigii kaamiramaan waddada dhinaca igu qabtay anoo socdo, wuxuu yidhi: "Kaali saaxiib oo codkaada ka dhiibay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cira ah Israa'iil booqday, saaxiib kaali fikirkaada ka dhiibay." Waxaan dhahay: "Niyo weli niyo iga leexanaa saaxiibo, anagoo askari dowladeed cadaalad darri lagu dhaqmi ayaa arrinta Cira kama hadli kara, iga leexanay." Marka anigoo askari cadaalad darri lagu ciriteeda waan hadli karaa. Marka insha Allah dhibkaas ay u dhacday, waddankan waa isku gidaynaa waa.